Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinkan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaarada ku saabsan ciyaaraha oo ay ku jiraan ciyaaraha habeenka la ciyaaraya, Real Madrid oo runtii dooneysa inay iska badbaadiso baxarka weyn ay ku jirto oo ah goor hore inay Champions League sanadkan ay ka galbadaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Liverpool iyo waxa laga leeyahay ciyaarteeda iyo guud ahaan ciyaaraha Champions League dhacaya, inankii Chelsea oo weli wacdareynaya fariin uu soo diray, iyo waxaan eegi doonaa Chelsea ugu dambeyntii dooneysa gebi ahaanba in Jadon Sancho ay kasoo qaataan Manchester United kadib wacdaradiisii, Pep Guardiola uu wiilashiis fariin u diray, seasonka xun ee lagu jiro iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like iska dirkan saxab kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam socdaa maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudgelin, aanu ducayno walaalaan ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg appka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Waxa weeyaan caawan waa habeen kale oo Champions League. Sanadkan Champions League sidii horyaalka loo ciyaaraya, kooxihii waaweyn dhan khataatay ku jiraan. Beach waaba hoos bay joogtaa oo meesha looga haro. Real Madrid waa kan, iyana hal boos bay u jirtaa. Man City qudhida booska 17aad Cali Waraabe inay joogaan waa la yaaban yahay, laakiin Liverpool baa dhaanteynaysa oo caawa la ciyaaraysa Girona. Waraa Liverpool waa loo cimaamaday caawe. Caawa waxay ciyaarayaan 9-ka habeenimo horuu dhiman. War nimankaas waa loo cimaamaday. Liverpool warkeedu waa iska cad yahay, waa niman goor raba inay soo baxaan u dhaweeyaan runtii, oo si toosa groupka inay ugu soo baxaan oo yacni 16-ka u xaqiijistaan u dhaweeyaan runtii. Marka caawa iyagu waa loo cimaamaday, waxaa la keenay 9-ka horuu dhiman. Real Atalanta caawa 11-ka habeen bay jiraan. Nimankaasoo kale la raba fursad caawa in la siiyo, ciyaar shubay macnaha u jirta. Atalantana waa nimanka Serie A hogaaminaya. Leverkusen Inter oo kale caawa waa 11-ka xilliga ka. PSG qudheedu waa xilliga ka oo iyana booska looga haro meesha joogta. Nimankaas caafimaadna ma hayaan, waxaan umaleynaya jug kalena ay sii qaban karto. Shakhtar iyo PSG-na waa ina xilliga ka oo 11-ka habeenimo weeyaan. Marka Liverpool baa loo cimaamaday, isla todobaadka maanu ciyaarin. Waxa weeyaan Alisson xataa caawa fit buu yahay. Ugu yaraan ninka la yiraahdo Alisson 2 bil ku dhawaad uu garoomada ka maqnaa ayuu habeenka Champions League kusoo laabanaya, waa la xaqiijiyey, wuu ciyaaraya caawa ninka la yiraahdo Alisson. Tababar wuxuu sheegay go-aanka todobaadkan lagu joojiyay ciyaartiineed go-aan saxan, sababtoo ah inta taageerayaasha halis la gelin lahaa maadaama duufaano xoog badan ay ka jireen Ingiriiska. Marka ciyaaraha dhama baaqan, ciyaarteeda baaqatay. Kolley waxa weeyaan dad badan waxay islahaayeen nimanku inay ciyaaraan baan rabnay leeyihin runtii, laakiin Liverpool nasiib kaleed baa la inaanu ciyaarin. Soo Liverpool meel dhexda buuq lagu soo furay yaa haddana derby waa mogtahay kan Everton balaa iska noqonayso kulanka marka la ciyaarayo. Marka ninkii in la baajiyo kulanku wayba noo fiicneed buu leeyahay runtii. Haddaba markay isla ciyaarayaan Girona iyo Man City iyo maxaa dhahdaa Liverpool, Girona waa ilmaha la dhashtay Man City mugtahay, waa la isku leeyahay, halka nin baa isku leh. Waxa weeyaan waa markii ugu horeysay oo ay labadan dhinac ay kulmayaan weeyaan, Girona iyo nimanka la yihahdo Liverpool. Horey weligood umaanu soo ciyaarin, laakiin waxay noqonaysaa Girona koox kale oo Liverpool la kulmaysa. Waxay noqonayaan kooxdii 13aad oo Spanish ah oo Liverpool la ciyaaraysa tartanka Yurub bay noqonayaan. Ogow Liverpool keliya laba jeer bay badisay 10kii ciyaar lasoo dhaaf Spain ay booqdeen, sida caawo kale. Waxa weeyaan labadaas jeerna waa yacni 7 jeer waa looga soo badiyay, hal bareeja kusoo galay. Labada jeer ugu dambeeyay marna Athletic ay soo garaaceen 2-1, marna Villarreal bay garaaceen 2-2. Marka Spain nimanku way ku dhiban yihiin, laakiin waa kooxda keliya ee seasonkan 100% record Champions League ku socota, awood meesha laga joogo. Macnaa fiiri, shantii ciyaarood ee tartanka way wada badiyeen ay ciyaareen seasonkan. Maxamed Salah isagu qudhiisu afar gool buu mataqaanaa caawiyey shantiis ciyaar Champions League seasonkan. Ragga taariikhda Champions League Liverpool season ugu caawin badnaa waxa weeyaan ninka la yihahdo James Milner iyo ninka la yihahdo Firmino. Hadda kahor Milner sideed buu caawiyey, Firminona 7 ayuu caawiyo. Marka Liverpool habeenku mar kale bay ciyaarayaan. Alisson waa kaa soo laabtay. Waa ka Real Madrid iyo Atalanta waa kulanka ugu adag, sababtoo ah Real Madrid waxay la ciyaarayaan nimanka Serie A hogaaminaya. Midda kale Real Madrid waxa weeyaan booska looga haray Champions League hal dhinac hal boos bay u jiraan runtii. Marka waa loo yaabaa, waa la qalab qaatay, xataa Vinicius Junior waa la waday, kaasoo caawa kusoo bilaabanaya ciyaarta. Madrid un way dhan tahay habeenka. Ogow nimanka la yidhaahdo Merengueska Real Madrid waa markii afraad Atalanta ay la ciyaareyso, waxa weeyaan ay la ciyaarayaan Madrid weeyaan. Laakiin Spanishka tiimkiisa ayaa saddexdii hore ciyaarood Atalanta ula ciyaareen badiyay, waa Madrid. Laakiin Real Madrid markii ugu dambeysay koox Italian la ciyaartay waa laga badiyay, AC Milan baa saddex ku garaacday. Ma dhicin inay guuldarooyin isku xiga koox Italian kasoo gaaraan adiga, yacni nimanka la yihahdo macnaha guuldarooyin kasoo gaaraan hal wadan, yacni tiimamkiisa. Ma dhicin Madrid inay sidaa ku dhacdo tan iyo 2008-dii iyo 2009-kii. Real Madrid sidoo kale waa kooxda seasonkan ugu dishbiliinka liidata weeyaan ciyaaraha Yurub.
18 kaar oo jaalla bay qaateen runtii, taasoo ka badan cid kasta. Macnaha waa isku buuqsanyay sanadkan oo xaalka ma sahlana. Waliba Mbappe Atalanta laba jeer uu ka hor yimaaday hadda ka hor, xilli dambe uu biish u yimaaday, waxa weeyaan benjigu kaga soo kacay, wuxuu caawiyey goolkii guusha. Sidoo kale maalin laweyd markii kulkiis ugu horey Madrid u ciyaaray, Super Cup bay ahayd runtii, Madrid ay qaadaysay, asaga ayaaba gool dhalay runtii. Bellingham, inkastoo saacad ugu dambeeyay Jude Bellingham uu noqday cayaaryahanka taariikhda dhibcihii ugu badnaa laga ka helay kooxda koob, yacni 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican dunida dhibcihii ugu badnaa laga siiyey taariikhda, taasoo sidoo kale Messi laga waayey 17 sano uu soo matalayay, halka Ronaldo laga waayey 16 sano uu soo matalayay. Sanad dhexdaas raggii sanadkan lagu daro odayaasha kumaanu jirin. Bellinghamkaas ogow wax gool ma dhalin 12-kii ciyaar soo dhaafay Champions League Real Madrid uu ciyaaray. Ayaantan waa ka jaban tahay, laakiin sida kale foomkiisa haduu helaya sida La Liga gool Brian gool badan buu la imaanaya caawino, laakiin Champions League baa ninku laga saaran yahay runtii. Oo intaasna waa Madrid kolley wax weeyaan Vini caaw kusoo bilaabanaya, Luka Modric baa halkaas jooga oo maalin laweyd waxa weeyaan Mbappe laga yaabo habkuu u caawiyay, yiri warya Mbappe wareego difaaca ka orda camal ya, kadibna inta kor lagala hadlay baa loo dhex bixiyay runtii. Kadib markaas uu Mbappe u dhaliyay goolkii ya ciyaartii Girona. Marka caadiya loogu sheegay ka war, waa nin halis badan odagu Modric, weli sidii buu u shaqeynaya Mbappe. Marka waxa uu Ancelotti leeyahay, waxaan siiyey buu leeyahay runtii, asaga kalsooni baan siiyey u baahnaa, wuu fiicnaa labadii ciyaar ugu dambeeyey, waadna arki doontaan wuxuu la yimaada buu leeyahay Mbappe. Marka ilaa hadda shaki badan baa ninka ku jira, sidii laga rabay ma aha. Valverde wuxuu leeyahay dhowr ciyaar ka hor waxaan galay qalad, taasoo weliga aan hore u samayn ya, waxayd buura habeen aan seexa waayeen bay ahayd buu leeyahay runtii khaladkaas aan galay runtii. Marka waxaan rabaa buu leeyahay runtii, maadaama kamid ah kabtanada Madrid, wax i saaran bur waajib ninkana waa ka calaa ayi xaal. Sidoo kale habeenka waxaa la filaya inay ciyaaraan nimanka la yihahdo Leverkusen iyo Inter Milan. Waxa weeyaan nimankan la yihahdo Leverkusen dhammaan saddexdii jeer hore Inter ula ciyaareen Leverkusen waa laga badinayay, laakiin hadda Leverkusen way soo darsadeenoo Interay iska jira. Waliba sidoo kale habeenka waxaa ciyaari doona Donetsk iyo Munchen. Ogow Munchen hadda kahor 7 bay ku garaaceen nimankan Donetsk la yihahdo 2005-tii. Ilaa hadda kooxdaas waa guuldarada ugu weyneed ee tartanka kasoo gaartay. Waxaana la tilmaamayaa in Neuer uu ka dhaawacmay nimanka la yihahdo Munchen, waxaana la filaya ninkan ilaa iyo January inuu kooxda ka maqnaan doono sanadkan. Waxa weeyaan kii la yihahdo xataa hal bil kadib waa soo laabanaya, nasiib uu leeyahay 2 bil 3 bil xataa iska okay, waa dadka qaar sanada loo jiro. Marka taas waa ta. Chelsea waxay aad ugu helaysaa leeyahay runtii Jadon Sancho. Waa markii ugu horeysay maalinleed laba ciyaar isku xigta Premier League waayihiisu gool ka dhalanay runtii. Ya Chelsea marka waxay wararku sheegayaan in ay ninkan ku qaadan doonto lacag dhan 25 milyan. Ninkii Manchester kusoo lacag beeshay June 2025, ninkan waxay ku qaadan karaan bal lacag dhan 25 milyan. Jadon Sancho wuxuu leeyahay dad badan inay qaldiin baan tusi doonaa camal, ya waa ismuujin doonaa. Weliba ninkan wuxuu leeyahay maalintii koowaad Chelsea waxay ii soo dhaweeyeen sida inuu gurigeygii aan joogo kale. Sidoo kale Maresca wuxuu saacad ugu dambeeyay amaanay Jadon. Wuxuu leeyahay Jadon Sancho keliya kubadda iyo habkuu u jiidayo iyo siduu u gabinayo kuma fiicnee, xataa habkiisa difaac waa la dhacsanaya. Midda kalena wuxuu leeyahay Pedro Neto asna waa nin kale oo gool iyo caawin keliya aan ka heline aad u shaqo badan. Pedro Netona waa xariif kale. Ar Chelsea maxaa faraq iyo laacibiin ka buuxaan, waa ka Pedro waa ka dambeeya ninkaas laacib Pedro Neto ayaa lama celi karo. Midda kale kii kale ee iyagu ay lahaayeen wuxuu ka dhigaya Brazil lama waad yaabaysaa. Wiilka waa soo socdaa ka war, 17 sano jir, waa garab le buuxa kooxdaan le, dadka qaarna garab la'aan haysato oo muhandas aan ahayn, waxba aan ku hindisayn, galab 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 galayaal ah. 17 sano jir Estevao Willian season fiican buu ku qaatay. Waa wiilka yihahdo Mazinho, wuxuu ku qaatay horyaalka Brazil waxyaaba cajiiba. War fiirsiis ugu horey waxaa la siiyey da'yarkii ugu fiicnaa, yacni indhuhu ay qabteen. Sidoo kale waxaa la siiyey strikerkii ugu fiicnaa ayaa la siiyey. Waxa uu noqday sidoo kooxdiisa waxay ku dhamaystay booska labaad ayuu geeyey. Waxa uu sidoo kale noqday cayaaryahanka saddexaad ee ugu goolo badan horyaalka buu noqday. Waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa taariikhda isagoo 10 sano jir noqon haddana 22 gool seasonka ku lug yeesha, intuu dhalay intuu caawiyey. Cunuga cimaamadiisa lama haysan karo, yaa khatar waa. Weliba saacad ugu dambeeyay wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay runtii waa jeclaan lahaa Chelsea ay siin lahayn lambarka afartii koowaad, kaasoo imankan ka qaato wuu leeyahay kooxda kubadda cagta Palmeiras. Afartii koowaad kuwaas maa lambare siya, kuwaas lambarkaas xoog culeys culeyska war waa ma ogtahay, siya culeyskiisa kuwaas waxa qaataa ma jirna umaleynaa. Lambaradan hore le khataati wax ka tagnaanaysa umaleynaya. Waa ka waa ninkii kalena aad buu kaxsan yahay Enzo Fernandez, waa ka todobaadkan dabaaldegii Neymar xataa ku tuurtay. Ninkan waxa weeyaan aad uu kacsan yahay, waa ninka hadda kooxda 10 caawin baa la maraya seasonkan, ya 10 gool buu kooxda siiyey guud ahaan raade iyo caawinadii ugu weyn baa laga helayaa. Marka waa ka midda kale ninkii Almiron ahaa kooxdiisiiba u dhibaatoonaysa, asagana dhibaato uu galaya hadda iyo January kulamo kusoo socda. Almiron ninka la yihahdo Manchester kulamada hadda idin muuqdo oo wada shubka ah kusoo socda ya. Marka ninkaas asna waxaa laga yaaba kooxdiisa horena isoo imaan doona umalaynaa.
Manchester Allah meesha waxa weeyaan tababaraha waqti dheer joogo maba jiraba. Ma la arkin tababare Manchester Tim Ferguson markuu baxay 3 sano ka badan joogo malaha. Kan halaha buuq hadda lagu dhex furayo kulamo soo socda leh intay sanadka cusub leh waxaan u malaynaa bacdiis in banaanka loo dhigo. Ya war maxaa meeshan ku keena kooxdiisana u waalatay? Bal fiiri tan muu kasoo tegay saddexdii hadda saddex ciyaarood ayaa Emron kadib markuu kasoo tegay la garaacaya kooxdiisii guulaha joogtayn jirtay. Marka way u dhibaatoonayaan dabcano. Intaasna waa inta. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa oo ciyaaruhu ku jira Bale ayaa saacadii ugu dambeeyay cumada ku tuuray Cristiano Ronaldo. Mar wax laga weydiiyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa oo aad kasoo garab ciyaartay waa kii, wuxuu leeyahay waa Cristiano Ronaldo. Waa kii ciyaaryahankii aad kasoo garab ciyaartaya Madridkii ugu fiicnaa oo waa kii baa lagu tilmaamay isna mataqaanad kasoo garab ciyaartay, isla Cristiano Ronaldo buu ku tilmaamay. Macnaha ninkaas nin ka ciman badan lama soo ciyaarin bule. Ronaldo ma ciyaari doono wax banooni muddo hal bil, Messina ma ciyaari doono muddo dhowr bil banooni, maxaa yeelay Sacuudigan hadda waa laga nasanaya, January rax buu soo laabanaya. Ronaldo sidaas ayuu macnaha ay goolashiisii ku joogsadeen, 915 gool meelaha meerayeen. Kaas wixiis ma tiri karna maalin kasta waana wereeriyay, saas ugu dardaraa goolasho, yaa daba soco kara? Waa nin faraq ah oo gool badan, 43 gool sanad ku dhamaystay 51 ciyaarood. Messina waxa weeyaan dhowr bil ma ciyaari doono, asna waa ninka ku dhamaystay horyaalka ninka ugu fiicnaa ayuu ku dhamaystay runtii. Miyuu u qalmay? Yaa ibr, maxaa kugu dhacay? Muxuuna ugu qalmin? Waar ma ninka 19 kun falanqeeyaashii Maraykanka waa qayliyeen, daacaddii way qayliyeen, waxay yidhahdeen macquul maaha waxaan 19 kulan bis uu ciyaarayaa siisa ka dhan yaa horyaalka 20 gool inta la dhaliyay aa 16 la caawiyey. Waxaas wax macno macquul maba ahan be, waa ka daray bro, waa statistics ma tahay ninkaas shildigana kooxda ugu qaaday seasonkan, markaasna wuxuu ku dhamaystay season fiican buu ku dhamaystay. Marka calaa ayi xaal odayaashii sidaas bay Maxamed weli ugu qaylisiinayaan. Waxaad dareemaysaa warkoodu in waaweyn yahay. Ilmaha maanta banooniga ciyaara taageertiin ka fiican yihiin, ma gaaraan ilmaha. Waa war waxaan igama qaylisiin karaan banooniga maanta ciyaara, odayaashaas unbaa iwaali kara. Calaa ayi xaal waa ka Nani, isagana waxa uu noqday xubin kaloo ka tirsan raggii Portugal la qaaday Eurogii final kusoo bilowday 2006dii, haddana ciyaaruhu ka retire garow uu noqday runtii. Saacad isna ciyaar markuu ka fariistay waa aniga afar Premier Man United la qaaday, xitaa Champions League ku guuleystay, koob badan ku guuleystay, waayihiisa soo warwareegay. Waxa weeyaan saacad ugu dambeysay Ronaldo wuxuu lahaa war nasiib wacan baan kuu rajeynayaa. Taasna waa taa. Pep Guardiola fariin buu usoo diray ciyaartooygiisa toddobaadkan bay Champions League marka la ciyaarayaan. Waxaanu leeyahay mataqaanaa ciyaartooygayga waxaan u sheegay buu leeyahay runtii ama aan dhahayaa ha dareemina xumaan, macnaha fadlan ha is xumaynina, fadlan caadi iska dhiga, ha is xumaynina, ha ismurjina yuu leeyahay runtii. Aqbala challenge-gan, waa ku jirnaa sanadkan, fawlan ku jirnaa, aqbala. Yah waxa weeyaan wuxuu leeyahay laga yaaba buu leeyahay seasonka dhammaadkiisa waxaan ku qanacnay inaan iska helno xoogaa iska jaafjaafano, xoogaa kubko aan helno. Raganimada cad horta waxay tahay kooxda markay saan oo kale zero u tahay oy horyaalka waa macnaha oo horyaalka mugta waa la xiimaya, waa tareen socdee, tareenka dad ka harto bis waa ku dhamaatay, jambo kala la qaadaa. Laga yaabo yiri seasonka dhamaadkiisa waxaan ku qanacnayna, laakiin wuxuu leeyahay isxumaynina. Asimaan wuxuu yiri waa season aanu dhibaatoon doono yiri, macnaha season horyaal laga hadlana ma joogno yiri, horyaal warkiisa ma jiro yiri macnaha. Laakiin wuxuu yiri wiilasheedu zaid isku xumaynina, caadi iska dhiga sida sanadii aan ku guuleysanin koob kale. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa waqti inuu noo cimaamado. Waliba waa nimanka saacad ugu dambeeyay kiiskoodii lasoo afjaray, hadda waxay sugayaan ganaaxii in lagu dhawaaqo. Goormee la ganaaxaya? Laakiin kiiskooda dhegeysiga ugu dhamaaday, ganaaxii waqtiga dheeraa in Serie B loo celiyay, koobka laga qaaday afaarihii, waxaa lagu dhawaaqayaa le arrinkan ugu yaraan siisa ka xiga. Mucaaradka midaas madaxay ka xanuujinaysa, war maad naga ganaxday nimankaan ay leeyihiin. Ya waar waa ka xalay xal. Marka West Ham xalay laacibkoodii bay wanaag u wada rajeynayeen, way ciyaartiin way badiyeen, fanaanadiisi bay soo xirteen. Ancelotti wiilkii Endrick buu ku kacay moogtahay. Ya Endrick iyo Arda Güler waxa labaduba Madrid kama tagayaan, January way sii joogayaan. Kooxa ayaa warar ama waxay sheegay ama inay ku qaadan doonaan, warar baa sheegay moogtahay. Midda kale wuxuu leeyahay ogaada Ancelotti, aniga ilmaha madaxa iga cunina, aniga mar walba line upkeyga ugu fiican baan doornaa. Cunugan waa yar 10 sano jir waa iyo cunugan 40 sano jir waan wax kuma doortuu leeyahay runtii. Marka qaar waxaan dareemaa in tiimka u baahan yahay Endrick, marka qaarna micnaha haddaan u dareemin waa uu iga fadhinayaa, markaan u dareemin waan ciyaarsiinayaa. Cunugan 10 sano jir waaye bala hadduu 40 jir yahay xataa iyo 10 sano jir wax iskama dhaaman buu macnaha. Cunuga mugta madax gal weeyaan, saasuu gafuurka u taagaya mugtahay sagaashanka. War saxaabta nabadgelyo.